Shirar kala duwan oo u socday siyaasiyiin iyo madax hore oo Soomaaliyeed ayaa lagu yegleelay xisbi siyaasadeed cusub oo loogu magacdaray Haybad Qaran. Sida ay shaaciyeen siyaasiyiinta Midoobay, waxay isla qaateen inay jid cusub u furaan siyaasadda dalka, waxayna ku midoobeen inay u dhisaan madaxweyne federaal Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Haddaba, maxaa laga yaqaan siyaasiyiinta Midoobay? Mudane Cabdi Faarax Shirdoon waa ra'iisul wasaarihii hore iyo guddoomiyaha xisbiga Nagaad oo dhowaan la aasaasay, isagoo horey u soo noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ku-meelgaadhka kadib. Hadda waa siyaasi mucaarad ku ah nidaamka Madaxweyne Xasan, waa guddoomiye ku-xigeenka madasha mucaaradka ee samata bixinta iyo xubin ka mida golaha mustaqbalka. Waa waayo arag iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed, waxaana lagu tilmaamaa siyaasiyiinta ugu deggan dalka ee inta badan xilkasnimada siyaasadeed leh. Sida ay isku raaceen bahwadaagta isbahaysiga Haybad Qaranna, waxa uu noqonayaa murashaxa madaxweyne ee midowga cusub. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa guddoomiyaha xisbiga Sahan. Wuxuu horey u soo noqday wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, sidoo kalena xilka madaxweyne hore ee Galmudug ayuu soo qabtay. Muddo 40 sana ayuu ku jiray arrimaha tacliinta iyo gargaarka. Cabdikariin waa mid ka mid a dadka loogu qadarinta badan yahay siyaasadda iyo abaabulkeeda. Doktor Maxamed Abuukar Ducaale Islaaw waa guddoomiyaha ururka Haybad Qaran, waana wasiirkii hore ee arrimaha amniga gudaha ee xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre. Waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, isaga oo fadhiya muddoxileedkiisii saddexaad. Siyaasi deggan oo dad isku wadle ayaa lagu tilmaamaa iyo nin ku xidhan bulshada iyo deegaanka uu matalo. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa guddoomiyaha isbahaysiga golaha Midnimo oo dhowaan la sameeyey, waxaana ka mid ah siyaasiyiin ka soo jeeda Waqooyi Bari. Dhowaan waxuu ahaa murashaxii la tartamayey madaxweynaha Waqooyi Bari. Waxa uu ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dabayaaqadii 1980-kii. Burburkii kadibna waxa uu xoogga saaray ganacsiga. Sannadihii dambe wuxuu xilal wasiirre iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ka soo qabtay Somaliland. Waa mid ka mid ah siyaasiyiinta saldhigga bulsho leh ee Soomaaliya. Thaabit Cabdi Maxamed waa guddoomiyaha xisbiga Awoodda Shacabka. Waxa uu horey u soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda. Sidoo kalena wuxuu muddaxileedkii hore soo noqday si hayaha agaasimaha guud iyo agaasima ku-xigeenka madaxtooyada. Waxa uu kaloo ka soo shaqeeyey diblomaasiyadda, isagoo ahaa ku-xigeenka safaaradda Washington. Waa hal abuuraha Muqdisho iyo Banaadir isku filan. Waa siyaasi leh taageerayaal ku raacsan mabda'a Muqdishaawiyiinta, taasoo ka dhigtay duqa ugu shacbiyadda badan ee soo mara Muqdisho. Thaabit wuxuu ahaa cod dheer oo u ololeeya dhismaha Saacid Shirdoon, wuxuuna kaalin mugla ka qaatay isu soo dhoweynta Saacid iyo saaxiibadiisa ee isbahaysigan. Marna ma uuna qarsan garab istaagga uu muujiyey Cabdi Faarax Shirdoon. Ducaale Aadan Maxamed waa wasiirkii hore ee tacliinta sare ee dalka, waana siyaasi ku soo jiray howlahan tan iyo 2009-kii oo uu noqday agaasimihii guud ee madaxtooyada markii la doortay Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna kadib noqday agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, kadibna wasaaraddii adeegga bulshada xilligii Cabdi Faarax Shirdoon. Dr Cabdi Aadam Xoosow, guddoomiyaha xisbiga Horumarinta Dimuqraadiyadda iyo Midnimada Soomaaliyeed, waa wasiirkii hore ee howlaha guud xilligii Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, wuxuuna horey u soo noqday guddoomiyaha gobolka Baay. Waa siyaasi aan mabdi'iisa qarsan iyo dood abuure hormuud u ah dhaqdhaqaaqa Soomaalida siman. Faarax Cali Shire, guddoomiyaha xisbiga Israac, musharax madaxweyne hore ee Puntland iyo wasiir maaliyadeeda hore isla Puntland. Faarax Cali Shire waa mid ka mid a wasiirrada heer gobol iyo federaalba loogu ixtiraamka badan yahay, isagoo ku kasbaday siduu hormuud ugu noqday dejinta miisaaniyadda iyo midaynta canshuuraha, ilaha dakhli iyo samaynta madaxyada kharash ee Puntland. Aasaaskii dhaqaale korinta ee uu saldhigay ayaa si weyn looga dhaqangeliyey dowlad goboleedyada iyo federaalkaba. Xilligan waa siyaasi ka mida madasha samata bixinta, waxa uuna ku biiray isbahaysiga Haybad Qaran. Dr Guuleed Saalax Barre, siyaasi si weyn looga yaqaan Puntland iyo Soomaaliya, musharaxii madaxweyne ee doorashadii 2024 looga guulaystay. Xilligan waa guddoomiyaha golaha cadaaladda oo ah madal kulmisa aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Puntland. Guuleed waxa uu soo noqday wasiirkii hore ee deegaanka isbeddelka cimilada ee Puntland iyo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee isla Puntland. Dadaalkiisa siyaasadeed ayaa ka dhigay mucaaradka siyaasadeed ee xilligan Puntland ugu xooggan, wuxuuna uu leeyahay arkaan siyaasadeed iyo bulsho oo ku xooggan Puntland. Fahad Yaasiin waa guddoomiyaha golaha Ayatiin, waana la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweynihii hore ee Farmaajo. Sidoo kale waxa uu soo qabtay taliyaha nabad sugidda iyo agaasimaha madaxtooyada. Muddaxiloodkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo magacaabay wasiirka dekedaha, laakiin saacado kadib waa uu iska casilay xilkaasi. Shaqooyinkiisa kalena waxaa ka mid ahaa inuu la talinayo hoggaan ka gaadhay warbaahinta Aljaziira. Fahad waa siyaasiyiinta aadka loogu yaqaan ku dheganaanta mabaadi'da iyo aragtida uu qabo.